Gabadh yahay, dhegayso, ninku sidiisuba ma dhergo, xitaa hadduu jinsiga dacfi ka haysto, raganimadiisu sakaraa tahay, hamigiisu ma dhergo. Suuma salaax iyo qurxin adaa lagaa rabaa iyo dadnimadaada iyo kartinaada. Horta sidaas, horta taa ogow. Walidaalika Ibnul-Jawsi caleyh raxmatullah wuxuu yidhi, haddii haweenka Baqdaad oo dhan uu ninku mara buu yidhi, oo mid Dimashaq ay ka imaata buu yidhi, taasuu hanqaltaagayaa buu yidhi, kuwaan uu wada maray ee magaalada dhan. Yacni nin hadduu magaalada Muqdisho dumarka ku nooloo dhan guursado uu maro, ay mid Kismaayo ka imaato, wuu fakara, wuxuu leeyahay middaa Kismaayo ka imaata waxay wadataa kuwii aada horey u mareen, waxayse wadeen ayse wadeen buu dhahaya. Sidee nolosha raggu wataasaa? Horta dumarku dabcigaana waa inay fahmaan oo hoosta ka xariiqaan oo xisaabaadkooda ku darsadaan. Ninkan kula guursanaya waxbuu rabaa asalkana. Gabar yahay, nin ragga ku darso, dumarba kama dhergaanba. Taasi waa mid dabcigooda waa iska badan yahay. Hadduu indhala uu duq yahay uu fadhiyo, dabcigooda waa iska badan. Taa meel ku darso. Hadday sidaa tahay, adaa waxaa la rabaa inaa wixii suubaan salaaxdid. Marka horaa markii la isguursanay, wuxuu jecel yahay jirka, noocuu jecel yahay, qaabka. Anigu waxaan aaminsanaya oo aan leeyahay oo aan ku soo celcelinaya waxa weeye, gabar yahay, ninkaada u matal nolol kasta oo suuqan iyo caalamkan ka jirta. Waa ku soo celinaya, ay dhegayso. Gabar yahay, ninkaada u matal nooc kastaoo noloshaan tahay. Wuxuu soo arkayaa gabar rajabeeta qabto, naasyada halka ka soo baxsan yihiin, u matal guriga dhexdiisa ugu matal. Wuxuu soo arkaya gabar goonna lugahaas qabato, gaalada hadduu ku dhex nool yahay, adiguna guriga ugu matal saas. Haye, waxaa suuqa ku dhan ka bixi, adigu u matal. Nolol kastoo suuqa ku soo arkay ama TV uu ka arkay ama dhar ku dhegan buu naag arka suuqa ku hordisa, adiguna isku dhirti dhar kugu dhegan guriga ku dhex xiro. Yacni gurigaan ka hadlaynaa, daakhilkii baan ka hadlaynaa, mogta. Haye, guriga daakhilkana waa baaba, khaarijkana waa isku qurxisaan. Masiibadaas baa taagan, soo ma? Gabadhii caqli ka caqligaada fiicnaysii, si fiican u faker. Nolol kastoo bannaanka uu ku soo arkay guriga dhexdiisa ugu matal. Haye, wuxuu soo arkay naag dhar khafiifa xiran, u xiro guriga dhexdiisa ugu xiro. Hamigiisu waa jabaya, waa yaraanaya ugu yaraan. Ninkayga cunto waa siiyaa, nadiif guriga waa nadaafay bay taagan tahay. Meeshuu ninka ka fakeraya maba ogaba. Masiibaa ninka haysata, meel kalaa laga haystaa. Weydii waxaan wuxuu meeshu qoysku waa isku kalsooma, weydii ba meeshu faham halkay ka durugsan tahay meesha. Maba fahansanaba kan wuxuu baahiduu raaday, kana ma sheeganay, kana ma fahmayo. Kadib waa lays haystaa, waa layla guursadaay, hawada baaya halay furaay, isaguna wuxuu leeyahay Ilaahay baa baneeyey. Halkaasay hawshu maraysaa. Annaga Soomaaliya tororogti baa naga badatay. Hadalkaana halkan ku fiican iyo hadalkaana halkan ku xun iyo hadalkaana waqtigiisii la joogaa iyo kan lama joogo, ma naqaano, ma naqaano. Marka dumarkuna taa waa inay fahmaan, ahay, ragguna waa inay fahmaan. Raggana waxaa leeyahay inta Ilaah ka cabsataan, dumarka dulmiga ka daa masaakiinta. War wallahi kuwa badan gaaja ah oo kabahoodii xataa ayagu u tuli jireen oo markay xoogaa lacag soo gashaday la saddexeeyo, markay Ilaahay ii baneeyay soo taagan baan arkay. War kuwaas Ilahay ha ka cabsadeen. War masaakiin waxaan iska saaxiib geeri bay leedahay, iska dhimaysa, iska jooga haddaad rabtid, iska adkayso. Midda kale, niyaddaada waxaad u sheegtid weeye. Haddaad niyaddaada u sheegtid inaad dunida naagaha joogna soo qaqabatid, ma harsanaysid mana hoyanaysid. Haddaad is tirahdee middaadana Ilaahay ku siiyey calfo, niyaddaada waad degaysaa, xalaashaada ka dhereg. Gurigaadii hore ee ku soo caanamaashay inaad dumisid yuusan kugu xambaarin. Guri kalaan dhisaya, guri kaluu dhisayaa, guri kaluu duminaya. Dumarka ayaga waxaa eedaynmaya way diintana maba yaqaana intooda badan bo masaakiin waa hore la dayaco. Waxa la yidhi gabar wax ma barato, waa ceeb, ninkeeda addoon u tahay. Sheekadaas waa ku soo noolay halka ayaga iska dhig.